Qabanqaabiyo maxaa la yidhahdaayey, banaanbax mudaharaad maaha, banaanbax lagu taageerayo midnimada dhuleed ee Soomaali weyn ama Soomaaliyeed, banaanbax lagu taageerayo oo laleeyahay waanu taageersannahay in Soomaaliya dhulkeeda aanan la taabanin. Waan kasoo horjeednaa in midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya lagu xadgudbo. Sababtaan idiin leeyahay waxa weeye, Soomaaliya waxayna gashatay cidna gashan kartaa ma laha, abaalkeeda ma gudi karno. Dhalinyar, waa inaad taa ogaataan. Soomaaliya abaalkayna gashatay ma gudi karno. Annaga oo gegaca taagan iyuu Faransiisku naga tegey. Faransiisku maalintuu naga baxay 77-kii, cidlo faraha wax nooguma jirin. Dad halgan ku jiray oo Faransiis la dagaalamayey oo halgankoodii Faransiiskii geliyey oo xoolahoodii Faransiiskii geliyey oo maxaa la dhaha midh hayn baan ahayn. Askarteennu ma lahayn xataa dareys ma haysan, kaba ma haysan, maxaa la yidhahdaa, guryaheennu ma dhisnayn, dowladnimadeennu ma dhisnayn, guri dhisan xataa kuma oolin. Gigacad baan iska taagnayn annagoo sidaasuu Faransiisku naga baxay. Weliba dalalka Faransiisku guumaystaan, waa inaad fahantaan, waa dalalka ugu liita guumaysta, dalalka ugu liita wey.
Waa run, waa runtaas, waa run.
Siyaad Barre baa intuu kacay bangigii, maxaa la dhahdaa, bangiga Jabuuti noogu shubay lacag. Hay-adaha wuxuu noo baryey, maxaa la yidhahdaa, adduunka in la caawimaad la gaarsiiyo Jabuuti. Caafimaad buu naga taageeray, waxbarashuu naga taageeray, ciidamadeenna in lasoo dhisuu naga taageeray. Waqtigaa Soomaaliya waxay haysatay ciidamada ugu awooda badan. Ciidankii ugu horreeyey oo baxa oo Jabuuti ka baxa oo tababar u baxa Soomaaliya u baxeen. Sabab?
Quwadda saddexaad Afrika eed.
Ha, waxay ahayd quwadda Geeska Afrika iyay ahayd. Marka waa inaad fahantaan, Soomaaliya abaalkeenna gashatay ma gudi karno. Waa ogahay in wiilal annaga ah oo maxaa la yidhaahdaa reerkeenna ah inay ku dhintaan Buulo Burde iyo Hiiraan, waa ognahay. Xataa iyagu dhiig bay noo bixiyeen. Maalintii baska lasoo afduubtay Lowya Cadde aan la nimidnay, gurmad bay nagu soo gaadheen nimankii booliska Daraawiishta la odhanayay, halkaasay ku qurbaxeen. Mukhalkhal Kayre la odhanayay meeshuu ku dhintay iyo raggii baska soo afduubtay halkaasay ku dhinteen, nimankii Daraawiishta la odhanayay. Marka waxa muhiima inaanu walaalnimada iyo midnimada Soomaaliya aanu mar kasta u taagnaano. Maanta hadday liitaan, annagu ma liidano. Maanta hadday awood ayna lahayn, annagu awood la'aan ma nihin. Maanta hadday dhaqaalahoodu daciif yahay, annagu daciif ma nihin. Maanta haddayna siyaasadoodu ay daciif tahay, siyaasadeennu daciif maaha. Afrikaanu haysanaa, geeskii Afrikaanu haysanaa, IGAD baanu haysanaa, meel kastaanu fadhinaa. Waa muhiim, waana waajib ina saaran qof kastoo Ciise ah, deegaankuu doonay ha joogo, ninka ragga abaalkuu kuu galaa inaad guddaan. Abaal baanu u gallay nimanka Isaaq, abaal aanu u gallay maysan gudin. Abaalkaasoo ha inaan Siyaad Barre kala dagaalanay oo aan ka garab dagaalanay oo aanu ciidamo ku weynay oo aanu wiilal ku weynay oo aanu curado ku weynay oo reera ay ku gablameen. Waxba kuma hayaan, naf kuma hayaan, kuma kala jeclo inaad qof tahay iyo inaadan ahayn, inaad dowlad tahay iyo inaadan ahayn. Maalintii Somaliland lagu dhawaaqay dowladnimadeeda, dadkii ugu horreeyey ee taageera annaga ahayd. Iyagaa afkooga ka qarayo. Muuse Bixi wuxuu ku leeyahay, annagoo jaraneetar haysan, jaraneetarkii ugu horreeyey Jabuuti baa nagu deeqday. Ninka la yidhaha Dahabshiil, bangigiisa in uu Dahabshiil bangi noqdo waxa ugu deeqday Jabuuti. Jabuuti baa gacan qabatay oo maxaa la yidhahdaa, bangigiisa ka taageertay. Maantana waxba kuma hayaan, naf kuma hayaan. Inaad gubatid, inaad burburtid, inaad baaba'did bay jecel yihiin. Maadaamay sidaa yihiin, annaga maxaa nala waajiba? Annagu Soomaalinimo iyo dadnimo iyaanu u caawinaynaa, tolnimaan u caawinaynaa, darisnimaan u caawinaynaa, wiil iyo abtigii baan u caawinaynaa. Xumaan kale inama hayso, waana sii caawinaynaa. Ha u malaynina in caawimaadaynu xaggaa ku istaagayso, waanu sii caawinaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaanu ka shaqayno midnimada Soomaaliya, inaanan lagu xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya sida madaxdeennu ay aaminsan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle hadda ka hor la weydiiyey, Ismaaciil Cumar Geelle soo Isaaqa annaga noogama dhowo, sow gabadh kama qaba? War haa, ma tahay? Ma qaldanahay? Gabadh Isaaqu qaba oo weliba Habara Wala oo Sacad Muuse ah. Muxuu yidhi? Haddii adduunkoo dhan aqoonsado Somaliland, waddanka ugu dambeeya diidaya waa aniga. Waraysi baa laga qaaday Ismaaciil Cumar Geelle.
Muxuu yidhi? Waayo wuxuu og yahay Soomaaliya iyo Somaliland inay hal dal isku yihiin, in la kala gooyana inaan annagu u horseednaa waa gunnimo. Ha laga ilaaliyo. Qof kastoo Ciisa waa inuu ka ilaaliyo, waayo waxaad u dhimataan magaca Soomaaliyeed baad u dhimataan, magaca Soomaaliyeed baad wax ku tahay, dowladda Soomaaliyeed baad wax ku tahay, jiritaanka Soomaaliyeed baad wax ku tahay. Haddayna Soomaali jirin, Jabuuti ma jirayso. Waa ina fahantaan. Haddayna dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ayna geeskan Afrika ka jirin, dowladii ma jirayso. Shalay eeg, markii aanu u tartamaynay kursiga Afrika, Soomaaliya wayna taageertay, Soomaaliya wayna taageertay. Waxaa la tartamaysay gabadh ka soo jeeday reerka Isaaq, reerka Isaaq gabadh ka soo jeeday ayaa la tartamaysay oo Soomaaliya ku matalaysay. Gabadhii maanta oo xaaladan taagani way isbedesho, waxay tidhi "Dadkaygaan la dareenahay." Hadday kursiga oo ay ku fadhido Jabuuti ay ku fadhiisan lahayd, maxay samayn lahayd? Waxay ka shaqayn lahayd burburka iyo kala go'itaanka Soomaalida. Annaguna taasaanu diidnay. Marka dhalinyaro, garaadkeennu ha shaqeeyo, garaadkeennu ha shaqeeyo. Wixii la isku yahay iyo waxa la isku hayo waa in la fahmaa. Isaaq haa, tol baanu nahay, dad ehela baanu nahay, dad maxaa la yidhaahdayey Soomaaliyeed weeyi, dad dadka inoogu dhow weeyi, dad aanu meel ku kala tegayna ma ahan. Laakiin qadiyadda guud iyo siyaasaddu maaha wax la is amaahiyo, laysma siiyo. Soomaaliya kala jaritaankeeda nin Ciise ah oo siyaasiya oo dooranaya ma jirto, nin aaminsan arrintaasi ma jirto. Ninka koonfur jooga iyo ninka waqooyi jooga waa inoo siman yahay. Kuwii maxaa la public figure-ka ahaa maanta oo iska dhan TV fadhiyeen, waxay lahaayeen: "Ciisow, habeenkiina maad isku kaya soo qaawinaysaan, haddana maalintii maad noogu darteen, naga daaya." Way nacaayeen. Qaar waxay lahaayeen Jabuuti hala duqeeyo, qaar Jabuuti hala weeraro, nacnac bay ka sheekeynayeen. Eeg, waa ina fahanti. Marka aanu halkan TikTok nimid, miya haddana free kale nagu sii caayayaan? No, suuragal ma aha. Waayo wixii cay ahaa ee free ahaa TV-ga kusoo dhammaysteen, waa inay lacag ku fadhiistaan. Waxaan ugu talagalay inuu hiidku gaadho, aan dejinno qolkooda, weliba aan diyaarad ku darsanno. Markaanu dejinnay xanaaqaan, ay wax soo dirsadaan, inaan iskaga soo tagno. Waaba intaasuun muhiimaddu, intaas ahayd.
Curadow, dhib male, waa intaa bes waay, waanu ka haraynaa. Laakiin nimankii waa diideen, waxay dhahay adigu dhulbahantaa tahay bay igu yidhahdeen. Dhib male curadow, saasaanu yeelaynaa haddeed. Nimanka waa nimanka intaasaan ku dhaafina.
maya lacag Lacaga ku fadhiistaan. Hadday rabaan free inay nagu caayaan, dee TV-yadoodii oo dhan bay naga soo caayeen caawa, waxba nooma hadhinba. Odaga Ismaaciil Cabdaa iga xisho waayey.
Marka
Marka free kale naguma sii caayi karaan.
Fiiri Ankaro, maxaa tiri? Haye, ku soco. Dhanka Jabuuti maxaa tiri?
Isugu halkaana ka qaaday Siciid.
Ayatullah.
Halkaa waa ina lasoo dejiyo waqtiga.
Ayatullah. Abti abti Ayatullah ayo raalli noqo, anu inta badan hoos ma eege, raalli noqo. Dadka unbaa soo qabto, hoosta joogaa soo qabto. Anigu weli weli iskuma fiicnin, waxaan joogaa baadiyihii galbeedka.
Mee dhib male abti, waa caadi weyn. Me waa caadi weyn, me waa caadi weyn abti, dhib ma jirta. Moodinaantiradaada khaladka laadi maaha. War waana wala salaamay dhammaantiin. Ciise weynaan salaama. Horta abtiyo Ankar ee si fiicana u hadashay, inkastoon ani aan joogin oo ganersiba caawa socoto ciyaaris ciyaartaan fiirsanayahay. Ta kale waxa weyn, Ciisow, dereerkaa Isaaq waxa noolama kala harin, runtayna sheegin. Ee horta ninkaas saraa taabtay wax ee calaamada loogada Yaasiin wato. War horta Ciisow, inaad adigii ninka arkay Ciisaaqe ee reer ee Ciisahan Jabuuti ee leefleefka wado, maxaa ka khaldanaan dhah? Waraadaheni dhegeysta, mudaharaada la diyaarinaya lagaga soo horjeedo Somaliland ictiraafkeyga ayaa la diyaarinaya Jabuuti. Taana in loo dhannaado ayaa la rabaa. Istaad Xasan Guuleed ayaa la imanaya.
Ixtiraaf maba jire, midnimada Soomaaliya lagu taageeraya lasoo jeedinaya. Ixtiraafka xaguu jira? Waa beerkaaba laga laagay.
Sax. Ee markaas ummadda reer Jabuuti sidii u wada gaarto.
Marka midnimada Soomaaliya lagu taageeraya ayaa loo banaanbaxaya. Istaad Xasan Guuleed baa la iskugu imanaya. Marka reer Jabuutiyow, ogsoonaada, leefleefkana joojiya, leefleefka naga joojiya. Quartier trois iyo quartier cinq albaabadaa la iskugu dhifto.
Ah, weliba guban bay ka dhacaysaa, guban ayay ka dhacaysaa midnimada Soomaaliya.
Siciidow, yar joogso. Marka waxa weeyin trois iyo cinq albaabadaa la isku dhifto. In badan nagaadh bay ka buuxdaa. Qofka dambe ka buuqa cinq iyo trois, de waad garanaysiin reer Jabuutiyow. Marka reer Jabuutiyow, midnimada Soomaaliya handaan nahanaku shacabka reer Jabuuti kama kaftanno, kamana dheelno, dhiiggaan u shubi karna anaku, maadaama Soomaaliya way ogtahay, waa ogtihiin calanka Jabuuti waxay u soo tartay. Marka reer Jabuutiyow, banaanbaxa uu Ankar qabanqaabinayo, annakuna aan qabanqaabinayno, TikToka laga wado, waan inii sheeshoogi doonaa daadka maalintay tahay. Markaa ogsoonaada, midnimada Soomaaliya kama kaftanno. War hadalka waa nii soo dhigay, ilma adeeryaal, ku socda.
Ciise Kibre Mudgal, eeg, horta Ciisuhu waa bulsho badan, waa la kala aragti duwanaan karaa, macno weyn kuma jirto.
Shaksi annaka nima matali kara Qof shaksi.
Asug. Eeg, macno weyn ma soo kordhinayso qofku inuu kaa aragti duwan yahay, xor buu u yahay. Qofka Ciise wuu kaa aragti duwanaan karaa, laakiin inta badan ayaa muhiima. Majoritygu maxay taageersan yihiin? Midnimada Soomaaliya. Minorityguna waxay taageersan yihiin iyagu. Eeg, waxaa laga yaabaa qofkaas inay dani ugu jirto Somaliland oo Soomaaliya ayna dani ugu jirin, dantiisa maslaxaadiisa inuu eeganaya laga yaabaa, inuu asxaab ku leeyahay laga yaabaa. Ani asxaab badan baan ku leeyahay, ma necbi. Waa asxaabaan jecelahay, weliba ragaan jecelahay oo saaxiibo aan isla soo kornay oo aan, maxaa la idhaha, isla soo baaba'nay oo nolosha tayadii ugu adkayd aan isla soo marnay. Nolosha intii ugu adkayd niman Somaliland ka soo jeedaan iyaan isla soo marnay, weliba beesha dhaxa ah, saaxiib baanu nahay. Mar kastana waan odhan jiray Somaliland ma aqoonsanayno, waayo Somaliland ma aqoonsanayno micnaha kama dhigna Isaaq baa necbahay. Ciisa deegaan ku ah, reerkaan anigu ka soo jeedaa deegaan ku ah, weliba jufadan anigu ka soo jeedaa deegaan ku ah. Marka Ciisaha saraba laga tago, Ceelayaa deegaan ku ah. Micnaha waxaa taa uga wadaa waxa weeye inaan anigu ka jecelahay midnimada Soomaaliya, quwaddaas ishaysata iyaan ka jecelahay in tafaraaruq uu ku yimaado. Xagga eeg, halkan annagu maanta joogno, shalay haddaan anigu maanta booskan taagnaan lahaa oo maanta ay kusoo beegmi lahayd ictiraafka maalintaanu qaadanayni, waxaan odhan lahaa niyo Soomaaliya ha ka mid ahaano iyaan odhan lahaa, Soomaaliya ha ka mid ahaano, yaanan dal laynoo raadin baan odhan lahaa. Laakiin nasiib wanaag sidii saxsanayd bay odyahaasi qaateen, garaadkooday noqotay. Waan ku ixtiraamay, waan ku faraxsanahay inaan dal haysano, inaan dowlad haysano, waan ku faraxsanahay. Dowladnimadeenna inaanu kaga faa'iidaysano maaha Soomaali oo maanta daciifa kala jaritaankeeda. Soomaalidii shalay inoo hiilisay, iyagoo mid ah, iyagoo isku duuban, iyagoo isku dowlada, dhaqaalahoodu meel keliya iskugu yimaado, inaan maanta dowladdeena aan uga faa'iidaysano inaan dhaqaalaheenna ku burburino, inaan, maxaa la yidhahdaa, siyaasadeenna ku burburino, inaan dowladnimadeenna ku burburino, inaanu fagaaraha caalamka aanu u soo istaagno kala goynta Soomaaliya, no, ma aha suuragal ma aha. War abaal waxa laynoo gashaday waxay ahayd inaanu gudno abaalkaas. Ma gudi karno maanta abaalkay Soomaaliya inoo gashay. Fagaaraha caalamka inooga doodayeen. Annagu markii shalay la yidhi Soomaaliya dalal shisheeye ha galaan oo ha la kala qaybiyo, fagaarahan ku matalay Qaramada Midoobey. Ismaaciil Cumar Geeluha isagoon sanad buuxa xataa aanan xilka haynin iyuu gacanta ka taagtay, uu yidhi Soomaaliya aniga ha la ii daayo, Soomaali aniga ha la ii daayo. Shir baanu Carta u gogol dhignay, dastuur isku maamulaan baanu ka soo shaqaynay, dowladnimadii baanu nidhi haye hoggaanka qabta, waanu dhisnay. Al-Shabaab baa la dagaalamaysay, ciidamo Hiil Walaal la yidhaha baanu u dirnay oo AMISOMta iyagoo ka mid ah iyaanu ka saarnay, magac baanu u bixinay Hiil Walaal la yidhaahdo. Hadday dhibaata ka dhacdo waanu la damqanaynaa, haddii ay waxuun jiraan waan la damqanaynaa. Marka arrintaa iyada waxay muujinaysaa in abaal ay nagu leedahay Soomaaliya. Adigoo Ciise ah oo weliba City degan, Etoobiya degan, waxaa laguu dilaya, laguu gumaadaya oo Etoobiyaan aad dagaal ula tahay, Oromo col kuula tahay, Canfar col kuula tahay, Amxaare iyo Tigre col kuula yihiin, waxa weeye waa Soomaaliya darteed. Markaanu galbeed ka dagaalamayno, Canfartu maxay yidhahdaan? Soomaaliya nagu soo duushay. Somaliland ma yidhahdaan, Ma yidhahdaan Somaliland. Waay bay u yidhahdaan Soomaaliya nagu soo duulay? Siyaad Barroo dhintay 35 sano ka hor iyay ku odhanayaa Siyaad Barraa nagu soo duulay. Siyaad Barre goormuu dhintay? Weli hadda waxay aaminsan yihiin inuu Siyaad Barre nool yahay. Aday ku haystaan Siyaad Barre oo nool. Markaa dagaalka aad furinta hore ku jirtid, Siyaad Barre nool bay ku haystaan. Aday Soomaaliga Soomaaliya jooga ku haystaan. Wallah serious, ninka Ciise ee galbeed ka dagaalamayo in uu ka yimid Muqdisho, maxaa la dhaha, uu ka soo duulay, maxaa la dhaha, Baraawe, uu ka soo duulay Kismaayo, uu ka soo duulay Puntland, uu ka soo duulay Hargeysa, uu ka soo duulay meelahaasoo dhan bay ku haystaan. Marka maadaamaad magacii Soomaaliyeed ku dhimatid, Waa inaad ku dhimatid goobaha fagaaraha ana magaca Soomaaliyeed. Wixii iska yara gaabanee siyaasadda yara locaalka ah, haa, Somaliland waa la jilaynaa, la jila wixii siyaasad yaroo hoosa, laakiin taageero caalamiya markay noqoto ama goobaha fagaaraha ee waaweyn, no, ma ogolin Somaliland inay dal noqoto. Arrintaa iyada waa inaad liqdaan. Ciise ma ogolo, cid ogol oo Ilaahay abuuray oo Ciise ma jirto. Dhaqankiisu ma ogolo, siyaasigiisu ma ogolo, dhalinyarta public figureka baraha bulshada ku jirta ma ogolo. Laakiin wixii iska maslaxaadee Soomaaliya in Somaliland in la madadaaliyaa waa iska ogolahay. Madadaalinta carruurta waa la madadaaliyaa dee, waa la seexiyaa carruurta, waa la seexiyaa, waa loogu sheekeeyaa huuhaa la jila. Haddayna yidhahdaan Somaliland, ah wallahi Somaliland anu waan la jilaa. Xataa Facebookayga taga, Somaliland first, Somaliland ha noolaato. Markay xaqiiqada taagan tahay waxaan dul istaagaa haye halkan. Ismaaciil Cumar Gele laftirkiisa wuxuu idhahdaa Somaliland kaalay halkan ka furta, maxaa la idhahdaa, xafiis ka furta. Xafiis bay Jabuuti ku dhex leeyihiin Somalilandu. Calanka Somaliland 18 May waxa looga dalbaadegaa Jabuuti dhexdeeda, waa jilliin baa la yidhahdaa. Laakiin serious markay noqoto ama arrimaha fagaaraha, no, lama ogolo. Eeg, wixii madadaala iyo hawlahaas waa la ogol yahay in la madadaaliyaa, waa iska caadi sheekadu. Eeg, waa inay taas ahaata. Wixii madadaalaa waa caadi. Jabuuti way madadaalisaa, way seexisaa. Marka Wixii arrimaha waaweyna Jabuuti ma ogolo, no.
Aad aad iyo aad.
Maadaamana Jabuuti ogolayn, Ciisena ogolayn, inaa ogolaatid wey.
War waa sidaas, waa sidaas. Niyo waxaan la yaabanahay ani horta waan salaamayaa oo oday waa ku salaamaya awow, dhammaan dadka Ciise weyn oo dhan waan salaamaya. Waxa weeye waxaan la yaabanahay nimankan waxaan ka hayn kari laanahay 2025-kii yuhuud baan keenaynaa deegaanadeena. Waxa weeye yuhuud baana aqoonsanayso. Waxa weeye xalay toole kulley waan daawanaynay wixii United Nationka ka socday. Waxa weeye negative baa nafta lagaga saaray nimankii, negative meel walba, negative, negative, negative. Waxaan aragnaba maaha. Waxa weeye nimanyow reer Sheekh Isaaqow, yuhuud haddaa isfahmaysaan, waxa weeye deegaanadiina iyo dhulkiina keensada. Waxa weeye Somaliland sidii xalay loo sheegayba iskuma jirto. Waxa weeye Somaliland waa waxa weeye deegaanay kala leedahay, dad aan waxba aqoon u lahayn baa dad ula hortagteen. Waxa weeye genocide, genocide bay dheheen. Isaaq, Isaaq genocide, Isaaq bay dheheen. Waxa weeye yuhuuddiina fartay nagu fiiqday, ummadii Soomaaliyeed fartaa nagula wada fiiqay. Hadda waxay isku madadaalinayaan dhammaantood, dhammaantood waxay isku madadaalinayaan. Waxa laga wada hadlayay ma ahayn Somaliland, waxay ahayd war waxaan been iyo politik iyo waxaan jirin. Adduunka waxay la fadhiyaan nolol, nolol maaha, nolol maaha dadku waxay la fadhiyaan. Annagu waxaan leenahay haddaan beesha ciisanahay dhulkayaga waxa weeye Soomaaliya. Annagu haddaan wadan noqonayno amboolise Soomaaliya ka cabanayno amba calanka buluuga ka cabanayno, dad nagala xasuuqay, waxa weeye dhibaata dee dadku Isaaq maaha. Haddii waxa weeye yuhuud ay Isaaq aqoonsanayso, dee ma aqaan. Waxa weeye yuhuuddu markii horeba iyagba state bay hayeen, maamul goboleed wey. Dadkan dad ogolaa wey waxay u socdaan iyo
Soomaali Kanaalo, adaa hadalka ku watee aan kaa dhex galay
laska dhiiqaysta dee.
Mid waxaa jira dhiig yar la idhahdo, wuuna wada flow gareeyey.
Wax kale ma jirto.
Mid dhiig yar oo idoora wuuna wada flow gareeyey. Flowga ayaa ku tafsiiray dhacmiidkaa gaadh sararka maanta.
Waxay rabaan adduunka, waxay rabaan meela u socdaan. Horta kol annagu dee ciisaan nahay, deegaanadeenna iyo dhulkeega iyo waxa weeye haddaynu dee Soomaaliya ka cabanayno, waxa weeye sidayna waxaynu nahay dad Israa'iil iyo balaayo hoostegi kara ma naho. Waxa weeye ciisaana la dhahaa wadan intaasoo wadan baaynu hoostegi karnaayo. Waxa weeye annagoo Israa'iil iyo waxaynu doonaa aadin baanu gobolkeena la aadi karnaa. Haddana siday tahayba muhiimaddu waxay noo tahay inay Soomaaliya noogu jirto. Nimanka annagu hadda iminka gobol state baa noogu soconnaa, hawlaheenu hawlo kale weeyi. Idoro, haddii aad Israa'iil isfahmi kartaan, haddaa Israa'iil isfahmi kartaan, dee ma garanayno saa isku fahmaysiin, isfahma. Kulley guryaha halka hoose un anu dardaaran waxaan leeyahay guryaha halka hoose un.
Hadday doonaan aniga sarreeyaane, sarreynta u daaya, waa diidina. Waxa weeye haddii kale naga hooseeyaan balaayaa nagu dhacayso, ma garat? Aa nagala sarreeya. Waxa weeye hoosta uun agadina, dhulka iska gadina, haddii kale dhulka hoostooda wax kasii waxyeelayaan. Yuhuud baa la dhahaa dadkan, dad la arag iyo dad Ilaahay baa waxa weeye kitaabkiisa Qur-aanka intaasoo dhan ku sheegay. Waxa weeye in laga foojignaado, ummadda islaamkana ka foojignaato. Adigu horta waxaa tahayba Soomaali baa tahay, waxa weeye Isaaq baa tahay. Haddaad leedahay sheekadii, haddaad u tuurtay Isaaq binu Axmedkii, haddaa Israa'iil binu Axmed dhex keentay, war anagu waxaas waa ka baxnay, kuma jirno arrimahaas. Ciisaan la dhahaa waka bal halkaa ka socda. Anugu dee ma garanayo dadkan waxay yidhaahdeen Yuhuuddaas Si ula dhaqmeen.
Ka bax.